We in AMISOM, we are here with a very clear mandate to work with Somalia for Somalia, and specifically in the Jubaland state with the Jubaland people for the good of Jubaland communities.
Iyo dowladooda.
Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidanka AMISOM sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan dowlad goboleedka oo nala samayso howlgallada iyo operation-ka aan kula dagaalamayno kooxaha nabaddiidka argagixisada.